Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kormeereen deegaano hoostaga degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Iidow ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka mid ah deegaanadaasi tuulada Kuubo oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Maxaaseed, iyadoona si heersaraa lagu soo dhaweeyay halkaasi gudoomiyaha. Safarka gudoomiyadu ayaa ahaa indheindheynta arrimo la xiriira amniga tuulada iyo guud ahaan deegaanada hoostaga magaalada Maxaas. Gudoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ku ammaanay sida ay kaga go'an tahay la shaqeynta maamulka degmada Maxaaseed iyo inay helaan maamul u noqda hoggaan wanaagsan. Waxaana uu yidhi:
Allah ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan gaaray tuulada Goobo. Runtii halkaasi waxaa aada igu soo dhaweeyay shacabkii deganaay oo sharafta badnaay. Intaas kadib halkaasi markii aan gaaray waxaan la fadhiistay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhammaan waxgaradka halkaas joogay ayaan la fadhiistay. Waxaana kala hadlayay maaragtay xasiloonida deegaanka, deris wanaagga iyo maaragtay horumarka. Runtii weynay aqbaleen, aad iyo aad ayay iga aqbaleen, aad ayay u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxyaabo badan ayaan maaragtay kala hadlayay oo ay ka mid yihiin maaragtay in la furo wadooyinka xiran ee maro degmada Maxaas, tuulooyinka hoostaga wadooyinka maro waayahan dambe u xirmay amni darrada. Runtii aad iyo aad ayaan ayadana iskula garanay, hadallo badan aan meel soo dhiganay. Waxaa jirta marka waxaanan ka maarmin maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad iyo wasaaradaha qaar dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii taasna waa mid gadaal naga jirto. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo dhammaan guud ahaan dadka reer Maxaaseed meel waliba ay joogaan in maaragtay laga shaqeeyo xasiloonida deegaanka, loona gudbo maaragtay horumar. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin reer Maxaaseed. Waa dad u bisil dowladnimada, waa dad u bisil horumarka, waa dad maaragtay u baahan hoggaan horey u wado. Waxaan rajaynayaa inaan horey u wadi doono hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Gudoomiye Cabdi Muumin Cilmi Iidow ayaa sheegay inay jiraan wadooyin xiran oo muhiim u ah isku socodka gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka codsaday inay soo saarto awaamiir la xiriirta waxaa laga falayo dadka dhigta jidgooyooyinka.
Intaasi kadib maxkamadda sharafta badan ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo saarto, anoo ku hadlayo afka dhammaan bulshada reer Maxaaseed wakiilna ka ah, inay noo soo saarto awaamiir ku saabsan ciddii waddo gasho wixii maaragtay laga fali lahaa iyo qodobkii qaban lahaa inay noo soo saarto waa ka codsanaynaa. Waxaa jira waayahan dambe wadooyinkaas waddo islaam ah oo dadka shacabka ah ay mari jireen oo ay u sahlaneeday inay isaga kala gooshaan oo waxyaabaha cadowga iyo maaragtay dowladda dhibka ku haaya oo aysan mari jirin, oo ay mari jireen oo keliya dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo barmageedada ah, ayna ugu fududahay in Xamar si sahlan adeeg looga soo qaato, si sahlanna maaragtay gobollada dhexe lagu gaarsiiyo, maadaama waddadaasu ay tahay waddadii labaad ee Soomaaliya ee loo yaqaano jidka jaayga iyo jidka laamiga, labadaas waddo ayaa kala mari jirtay. Waddadii jaayga ahayd waayo marka waddadan in la furo marka waa laga maarmaan. Maadaama in la furo laga maarmaan tahay, dariiqadii loo mari lahaa waa mid aan looga maarmin maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Runtii wadooyinkaasi in la furo ahay laga maarmaan waaye. Waxaa maro dad masaakiin ah, waxaa maro dad shacab ah, waxaa maro ganacsato. Dhammaantoodne waxay maraan hadda wadooyin aan munaasab ahayn oo ay gudaha ama kusii jiraan ama baabuurtooda ay ku jabaan. Waxaan si joogtaa u wada fadhiisan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo bulshada qeybaheeda kala duwan. Annaga haddaan maamul iyo shacab nahay, waa naga diyaar ah in wadooyinkaasi la furo si dhiblaan ah. Ciddii is-hor istaag ku samayso, handadaad ku samayso, ciidamaha joogo qaranka Soomaaliyeed ka joogo degmada Maxaaseed, waxaan codsanaynaa wixii laga fali lahaa in maxkamadda go-aan ay ka gaarto. Waxaana filayaa in soo gaari doono baaqaani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.